بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي xabaayib galbi dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Ilaah subxaana watacaala ha inu barakeeyo. Inaa caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ani waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaah subxaana watacaala mar kale ii saamaxay in maxay ahayde video ay niisoo duubo anigoo caafimaad qabo. Idinkana caafimaad qab inaa igu daawanaysaana rajeynaya. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatayna Allah subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Fa waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar labaad channelkiina Marwa Star Cooking. Aada inigu mahad celinaya sida quruxda badan le wanaagsan ee ay ugu xiran tihiin ee channelka mar waliba u daawataan, ee liketiina iyo commentiyadiina, maxay ahayde, dhiirigelinta iyo ducadaba isugu jira ay isoo direysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Jazaakum Allah alfi khayr dhammaantiin waa isku duuban. Walaalaha cusub waa soo dhaweynaya insha Allah. Videogeena haddii aad ka hesho, insha Allah like saar, asxaabtaadana maxay ahayde usii gudbi insha Allah. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Haddaan nagu cusub tahayna waa kusoo dhaweyneynaa insha Allah, oo channelkeena ka hesho subscribe ka sameyso, gambaleelkana taabo. Khayr iyo baraka raxmaanka inigaga rajeynaya. Soo dhadhawaada xabaayib galbi. Videogeena maanta waxaa waa video maasha Allah waxtar haysto hadduu Ilaahay ii saamaxay tahay. Marka videoga inta aanan u gudagelin, waxaan rabaa in gabar walaal ah oo qalliin galayso ay igula duceysaan. Gabadha asxaabtay ka tirsan tahay marka oo Marwo Star Cooking ku xiran, qalliinay galaysaa abaayo. Marka waxay tiri, "Marwo, asxaabtaada ha iisoo duceeyaan." Marka waa ajiibe. Adinkana maxay ahayd waxaa iniga codsanayaa inaa u duceysaan si niyad ah abaayo. Ilaahay subxaana watacaala qalliinkeeda mid lagu guuleysto Ilaahay ha uga dhigo, ayadoo caafimaad qab qabto gurigeeda si nabad ah Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo celiyo. Qaliinkeedana inaa lagu guuleysta Ilaahay subxaana watacaala ka tuugeenaa. Marka usoo duceeya si niyad ah, si maxay ahayd adinkana ducada aad duceyneysaan ajir ah uga heshaan. Kheyra inii rajeynayaa abaayana. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyo insha Allah. Markaa soo dhadhawaada. Maanta waxaa inta aa ku haystaa waxay tahay, inta waxaa ku haysanaa caano, intana waxaa ku haysanaa tolo waxaan maxaa waaye? Kan waaye, kan yaa garanayo lasoo shiide? Magaciisa soo sheega, wax yar ayaan siinaa. Waxaa waaye jos, josaa la dhahaa Soomaali sax, Englishna nutmeg waaye, nutmeg oo jos inuu yahay rajeynaa. Fa bahalka waxay tahay xalwadaa lagu darsadaa, shaaha lagu darsadaa, aad u caraf badan yahay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Marka fawaa'idkiisa uu haysto, faa'iidada uu haysto dhan hadda kama hadlaayo. Cuduro qaar oo la isoo weydiiyey aa rabaa inaa inta kaga hadlo, aa u sheega kan inay isticmaalaan. Marka faa'iidadiisa oo buuxdo, waxa fawaa'id uu qabo dhan, yacni wax laga sheekeyn karaa maa. Baalkan cajiib waaye, soo gata. Waa kasoo hadlaa beri, haddaana kasoo hadlin saa dambe videogaas waa soo gelinaya oo aan ka hadlayna maxay tahay fawaa'idka oo jooska insha Allah oo nutmeg. Marka waxay tahay marka tan maanta aan inta ku haysan oo aan kaga hadlaya tahay, hadduu Ilaah subxaana watacaala ii saamo xabaayib galbi, dhiikarka. Dhiikarka dadka waxaa jira oo dhiigooda mar weliba uu ku karaaya, sida hadda su-aalaha qaar asxaabta ay soo weydiiyaan, dhiikarka maxaa u fiican, mar weliba dhiigga wuu igu karaa. Iyo wathani sheena waxay tahay jilbaha, jilba xanuunka maxaa asigana sidoo kaleeta u fiican? Jilbaha ay xanuunaa, inflammationa haystaa, awaa dhabarka ay xanuunaya, lafaha meeshay ahaataba. Fa marka taasaa rabnaa inaan ka hadalna hadduu Ilaahay iisaa maxay tahay. Marka haddii aad dhiikar aa haysato, aaduu kugu fiican yahay bahalkan, cajiib waaye xaqiiqatan. Marka isticmaal. Asxaabtii weliba soo weydiisay inay maqlaysaan oo videoga in soo gaaraya aa Ilaahay ka rajeynaya xabaayib galbi. Marka haddaad dhiig kar haysato oo maxay ahayde, waa isticmaali kartaa. Dhiiggaaga hadduu kugu karo uu kusoo dejinaya, cajiib waaye. Maxaa la dhahaa, jooska wax laga sheekeyn karaayo ma aha. Marka fawaa'idkiisana aa iniin keeno, idinka maxaa la dhahaa la tacajibi doontaan insha Allah. Sidoo kaleete waxay ahayd lafaha ay xanuunaya, mar weliba lafaha ay xanuunaya, jilbaha la iga hayaa, salaada ma dukan karo, fadhiyaa ku dukadaa. Waatana dawada oo jilbaha oo dhabarka meeshay ahaataba, inflammationa jiro oo jirka barara ku jiro. Sidoo kaleete dawadeeda waatana, bahalkan cajiib waaye. Iyo maskaxda ay xanuunaysa iyo hurdada igu yar, adi dhan wuu ku dejinayaa bahalkan. Wuxuu kaa dhigayaa, maxaa la dhahaa, aaduu ku dejinayaa, hurdo fiicanna wuu ku siinayaa.
Marka waa kana inaan maxay ahayd ka jawaabay aan rajeynaya oo inii keenay dadka dhiigkarka iyo lafa xanuunka jilbaha isoo weydiinayay iyo hurda la-aanti. Marka bahalkan cajiib waa inaa isticmaashaan aan rajeynaya. Xaqiiqatan wax fawaa'idkiisa laga sheekeyn karaayo ma aha. Ma haddaasoo dhanna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u sugnaatay, waa isagaa inoo geliyey. Annagana kuwii maxay ahayde Ilaahay ku shukriyo, ku xamdiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Allahuma laka alxamdu washukr. Fa marka inaa ka faa'iidaysataana rajaynayaa. Fawaa'idkiisana saa hore usoo sheega, waa kasoo hadli doonaa, aadaa uga heli doontaan. Marka soo dhadhaweysta, markaa kasoo hadla saa maxay ahayde horaa uga qaada saar oo isticmaashaan. Inta waxaa ku haystaa caano, caano diiran. Marka sidoo kaleeto hooyooyinka badanaa waa laisoo qoraa, waxaa haystaa hooyadii waayeel waayo, hooyo oo qof weynaa haystaa, aabbo aa haystaa oo qof weyn, awoowe, ayeeye, lafaha xanuunaayo, maxaa la dhahaa, dhiigkaray haystaan, madax xanuun badanay qabaan. Kana u sameyn kartaa, caanaha ugu dari kartaa, xabaayib galbi. Sidoo kaleetana ka faa'iideysta, asna waa inii keeni doonaa lafa xanuunka iyo waxyaabahaas. Tiinka waa taqaanaana rajeynayaa, aada u siiya waalidka insha Allah. Lafa xanuunka asagana aada ugu fiican yahay tiinka iyo waxyaabihii kaleo maxaa la dhahay u fiican hala sii insha Allah. Cuntada oo dadka waaweyn xataa waa soo codsateen, haddii aa waqti aa u helo waxaa tahay waa soo gelin doonaa insha Allah. Allah ina barakeeyo wixii inoo wanaagsan oo inoo fiican, kuwii bartee ku dhaqma Allah inaga dhigo. Marka baalkan cuduro badanna wuu ka hortagaa. Marka mush ma rabi inaan videogan kaga hadlo, video kaleetaa kaga hadli doonaa oo ah waxtarkiisa ka sheekeyn doono, ma garateen? Marka inta waxaa ku haystaa caano. Caana marka waan soo diiriyey, uu yaro maxaa la dhahaa qandac uu yahay. Marka caanaha jeceshaa isticmaali kartaa. Badanaa markaa caano isticmaalayo waxaan arkaa commentiyada: caano isticmaale, caano boroma isticmaale, caano hebel ma isticmaale, caano maraaci may ahayd ma isticmaale. Adi caanaha gurigaaga kuu yaala, ama lo ha ahaato, ama ari ha ahaato, ama almondka ha ahaado, ama coconutka ha ahaado, caanaha jeceshahay isticmaal, ma garateen? Ani hadda caanaha caadiga ah supermarketka laga soo gato aa isticmaalaya, xabaabi galbi, ma garateen? Marka caanaha jeceshahay oo aa qaadan karto insha Allah isticmaal, wuxuu doonaba ha ahaado insha Allah. Marka anada caana caadiga isticmaalaya oo waxaan sameeyey waa soo diiriyey, waa soo qandiciyey, sidee ahaataba. Marka waxaan ku darayaa malqaacadday, waxay tahay oo teaspoonka waaye insha Allah. Malqaacadda teaspoonka halfkeeda ku daray iyo koob caano ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Baalkan cajiib waaye, cajiib waaye. Gabdho, haddaa ogaan lahaydeen wax laga sheekeyn karaayo maaha. Yaa Ilaahi subxaana watacaala maxay ahaydee dawaha inoogu daro. Wax weliba oo Ilaahay ina siiye oo fawaa'id haystana barta ee qorta ee ku dhaqma ee Ilaahayna ugu xamdiye ee ugu shukriye. Marka caanaha sonkor may leeyihiin? Sonkor inaan necbahay waa ogtihiin oo inii sheego, yacni gabdhaha qaar ee dadaalka ku jiro ama sidaadaba say ahaataba, sonkorku uma fiicno, dadka waaweynna uma fiicno, ka daaya. Malab oo kaleeto waa ku darsan kartaa haddaa malab oo saafi ah haysato oo pure ah, ogtahay inuusan makhshuush ahayn, waa ku darsan kartaa. Maba u baahnidba, ma aqaanaan caano oo sonkor lagu dara sida loo cabaayo ama lagu hunqaacayaaba xaqiiqatan. Marka saana maxaa la dhahaa u qaadan kartaa. Waxaan rajaynaa marka in maxay ahayd ay ka faa'iidaysateen dadka aadka u daneynaya, weliba jilbaha iyo dhiigkarka ka cabanaya iyo maxay ahayde hurdo la-aanti intaba. Waa kana cajiib waaye. Sariirtaada intaada aadin ka hor, hal saac ka hor ama 2 saac ka hor haddaa sii qaadato, hurdo raaxa leh ha seexanaysa. Ilahi subxana watacaala dawo kuugu daree tahay. Marka kheyra inay dhaafa iyo barako insha Allah, xabaayib galbi. Waa kasoo hadli doonaa fawaa'idkiisa, ha dhararinayaa. Allah ina barakeeyo, xabaayib galbi. Qof waliba meesha uu ka ooman yahay Ilahi subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Kuwii maxay ahayde wax wanaagsan isfare isku dardaarma Allah inaga dhigo. Kuwii maxay ahayde jidka fiican ku hanuunay ee ku toosa ee qaatan Allah inaga dhigo. Kuwii carabkooda wax kasoo baxaayo ee wax wanaagsan ay yihiinna Ilaahay ha naga dhigo. Dembiyadeenna Allah ha dhaafo. Khayr iyo baraka iyo farxada inii dhaafaya, xabaayib galbi. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.